Laamaha amniga degmada Balcad ayaa gacanta ku soo dhigay gaari laga soo buuxiyey maandooriyaha xashiishka kadib wada shaqayn dhex martay dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo gaari nooca loo yaqaano Leila Calaabi oo laga soo buuxiyey xashiishka, taasi oo la doonayay in loo gudbiyo magaalada Muqdisho. Gaarigan ayaa sida la sheegay wuxuu ka soo baxay tuulooyinka webiga jiinkiisa, gaar ahaan deegaanka Kuntuwaarey. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad Xuseen Macalin Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Balcad Ismaaciil Baranuur iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen ayaa goobjoog ka ahaa goobtii lagu soo bandhigay gaarigan Leila Calaabiga ah ee lagu waday maandooriyaha xashiishka. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad.
Waxaa awalu mahad iskale Allah aan abuurtay. Mar labaadna waxaa ammaan mudan ciidankii hawshaan ka soo shaqeeyey oo ebedba hurdayaasha ahay ee maamulkan u shaqaynayey, hay-ad kasta lahay. Waxaa xalayto lagu qabtay xashiishkan horteenna yaalla saddexdan raga oo soo dhex geliyeen muxuu ahay qudaartaas oo gadaashayda taal, hadday cambe tahay, hadday yaanyo tahay, hadday mataqaanaa dhangalow tahay, hadday masega tahay, intaba soo wada dhex geliyeen. Waxa waaye waxaaba halis ay gelsheen mugga cuntooyinkii laga keenaya beeralayga ayayba halis gelsheen mar haddiiba xashiish lagu soo dhex qarinaayo. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, indhahayaga iyo gacantayada ayaa lagu soo xaqay, ayaa xaqu soo geliyey, waana kuwaan idinkuna markhaati baad nooga tihiin.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Balcad ayaa ka hadlay howlgalkan lagu qabtay gaariga.
Waxaa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala marka horeyso. Waxaa kaloo sii mahad celinaynaa hay-adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, ciidanka militariga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan xashiishkan horteena yaallo oo saaray gaarigan qudaarta sido oo Leila Calaawid ah. Waxaa la soo dhexgeliyey galley, muuskii, dhangalowgii, cambihii loo waday Xamar si loogu gudbiyo Muqdisho, magaalada Muqdisho, loogu qaribo dadka dhallinyarada ay soo kacayso magaalada Muqdisho si loogu qaribo. Waxaa waday raggan saddexdaa nin ah. Waxaa gacanta ku soo dhigay hay-adaha amniga, saddexdooda hay-adood, nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga degmada. Waxaan ugu mahad celinaynaa awalow ciidamadaasi gacanta ku soo dhigay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hore usuwada dadaalkiina sii labalaaba si ay amniga u sugnaado magaalada Muqdisho, ee mar dambe wax ugu gudbin degmada Balcad waddo ee loo marsiiyo aysan noqonin daraagiska iyo waxyaabaha maanka dooriyo magaalada Muqdisho loo marsiiyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad ayaa soo gabagabeeyey.
Maanta waxaan isugu nimid degmada, waxaan ku guulaysanay in xashiish ay qabteen laamaha amniga, taliyaha roondada iyo ciidamadiisa. Xali ay ku guulaysteen in ay soo qabteen Leyla Calaabi oo qudaar waddo oo waxyaabo xashiish moos iyo waxyaabo iyo galley iyo waxyaabo badan ay ku soo dhex qariyeen. Ciidamada amniga waxaan farayaa in ay shaqada sii adkeeyaan, kontaroolada degmada laga soo gelaayo sidaanoo kale waa in loo baaraa baabuurta soo gelaysa. Habeenkii ayay u badan yihiin, hadday hoomey tahay, hadday Leyla Calaabi tahay, hadday nooha tahay, baabuurta habeenkii soo gelaysa waa in la baaraa oo qudaarta dhulka laga dhigaa, dhexdooda wixii ku jiro in laga soo bixiyaa. Waxyaabo badan hadday rabaan xashiisay soo gelihayaan, qaraxay ku soo gelihayaan, waxyaabo badan ayaa lagu gudbiyaa habeenkii saqda dhexa. Ciidamada roondada ku qoran waxaan farayaa shaqada inay sii lama jibaaraan.
Laamaha amniga iyo maamulka degmada Balcad ayaa waxay u taagan yihiin inay gacanta ay kusoo dhigaan waxyaabaha khalkhalgelinaya amniga loona gudbiya caasimadda Muqdisho. Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.